Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadan maanteedii hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo laga helayo askar ku geeriyootay isku hormaadyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo gacanta ku dhigay maanduuriyaal iyo kooxdii ka shaqaynaysay. Shacabka magaalada Baydhabo oo ka cabanayo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Shir looga hadlayay cadaaladda iyo garsoorka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibadda ee maanteedii hayana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale ka wada hadlaya xiisadda ka taagan Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, taariikhday ku asiisan tahay 15-ka bisha afraad ee Abriil, sanadku waa 2026. Haddii aynu ku bilowno markaasi, sida hordhaca warkabaad kusoo dhegeysateen, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa askar ku geeriyootay isku horimaadyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari ay ku dhinteen israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada, taasoo dhex martay ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Siday sheegayaan ilo kala duwan oo ciidamo boliis ah oo laga soo diray magaalada Garowe ayaana la sheegay inay daba socdeen askar ka tirsan daraawiishta oo lagu eedeeyey in ay qoryo ay la goosteen. Intaas kadibna ciidamadaasi ayaana la kulmay cutubyo kale oo ka tirsan daraawiisha, taasi oo keentay saam la-aan deg deg ah iyo rasaas inay isdhaafsadaan labada dhinac. Israsaaseyntan ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa labada dhinac, inkastoo aan weli la xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland kamaysan hadlin dhacdadan, mana jirto faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey sababaha markaasi dhabta ah ee keentay iskahorimaadkan. Dhacdadan ayaana imaanaysa xilli magaalada Gaalkacyo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro ay ka mid yihiin dilo loo geysanayo askarta dowladda, taasi oo walaaca ku abuurtay shacabka ku nool halkaasi.
Aada buu umahadsan yahay Mustafa Cali oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo kooxdii ka shaqaysanaysay. Cabdinuur Carabo Xasan ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna kusoo qabteen kartooman khamri ah oo lagu hayay guri ku yaalo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada oo isugu jira boolis iyo nabad sugid oo hayay xogta guriga lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya ayaa waxay kasoo qabteen kartooman badan oo lagu hayay gurigaasi, waxayna geeyeen saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada ayaa waxay shacabka ay ka codsadeen inay kusoo wareejiyaan cid waliba oo falal amni darro iyo waxyaabaha maanka dooriya iibiya, siday hadalka u dhigeen. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriyo, waxayna soo qaqabteen dad lagu eedeeyey inay iibiyaan waxyaabaha maanka dooriyo.
Wuu mahadsan yahay Cabdinuur Carabow oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Taasoo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen intan ay saameyn ku reebtay nolol maalmeedkooda, kadib markii maalmo ka hor ay ganacsatadu ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojiyeen lacagta shilinka Soomaaliga oo inta badan laga isticmaali jiray magaalooyinka caasimadaha ee ku yaala Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ganacsatada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay joojiyeen waa lacagta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya. Shacabka magaalada Baydhabo arrimahaasi ka hadlayaane waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Una may fadaan in beesadii la qaada, bulshada may sheegaan in beesadii qaadan, ununa qaadan, yoona qaadan. Walaa hoob aniiba qaada, adiiba qaad, kan kale qaad, horta dareereen dad dawladda dalle daqe weenu had beesan baa la diiday. Horta dawladnimadii baa dhibaatadii sheegtay. Hadda beesadan tan una Soomaali madan tan lena dollarna may ba Mareykan lena, Mareykan man dhalan Soomaaliyana Soomaaliyana meel fadaan in beesada tiitiye qaadata. Unuli bay dawladda tan sheegban baagan biban in beesada mishaarka nata kaash lacag siiyada ku bad kaash hata mishaarka kaash lacag gubi bulshada la kamar inay qaadan, shacabkana qaada beesul leer, ununa qaadan sarfan un ol borbaalana ku noolay tile beesdan marba madiin daway bolan dawladda beesada teema qaada wari amay nagadaas ta dawlad ma jirto, gumaysi ma jirto.
Una kaash ganacsatihayni ganacsatada nafsatiya way ka hoos nooli, dad badan ka hoos nooli, lanko masaakinga tuugsada oo boqoy miisin koy kun shiringa siyaay lankisigayti geeka sadaqa ma dhiibin. Lanki dollar rabaa saraflay waa badan seeta way kili halki dollar way kinka dhawaay 50,000 shilin Soomaali way nagadaasee sicir bar waynka baagay Koonfur Galbeed waaba halawsanaa oogo onjeedanaa magaalada ninka oojiden magaalada inaan oojinay magaalada anu ka dhalanay sidii kooti haytininka dhaka siyaasi hoob ya is haysatun guriisa galantin isin isgalan una madgalanayne masaakanga hoogana oo noolna hiraabtiya magaaladu koy kunshilin beesee kuwaay hata nagado fadaayan kooti way ka shaqeeyay baawurtugoonayti inatariyaalka galaan hoomayaalka galaan gudaarta galaan jidinbanayay baakiga geliyay $1 nus dollar waliyo isiyaan ku qaaday isbaaro miintaalna mabaadana geeglan wal isii qof banaadinga wal isii bamana nafsada tiiday bambaahna.
Codkaasina waxa uu ahaa shacabka magaalada Baydhabo oo ka cabanaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo gebi ahaanba laga diiday isticmaalkeeda gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu dhegeystayaal markaasi eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Turkiga. Mar kale waryahayga Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo wadanka Turkiga, halkaas oo kaga qaybgeli doono shir muhiim ah oo ay isugu imaan doonaan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalkani ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka Itaaliya 2026, kaasoo ah markaasi si shir sanadla ah, islamarkaana inta badan ay ka qaybgalaan dowladaha caalamka. Waxaa shirkani markaasi ka qaybgelayaa in ka badan 100 dowladood, kuwaasoo ay markaasi ka kala socdaan 20 madaxweyne, hogaamiyaal ku-xigeenno iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo dalalkan wakiila ka ah. Waxaa looga hadli doonaa sidii markaasi caalamku la jaanqaadi lahaa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida, xilli markaasi inta badan lagu lafaguri doono arrimaha ka jira Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo duceeyo waxa uu la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana uu kala hadli doonaa horumarka ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto u bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, islamarkaana sidii loo xoojin lahaa door firfircoon oo muuqda ay uga qayb qaadan lahaayeen qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Aada buu umahadsanyahay Mustafa Cali uu soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Shir looga hadlaya cadaaladda ee garsoorka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shir loogu magac daray la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ka qayb galay inta badan hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiirka amniga iyo madax kale ayaa shirkan ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta dowladda loogu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq.
Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdii shirka ka qayb galay.
Ha is odhan cidu kuma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagu aamino ummadda u shaqeey adeeg laga dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa wasiirow, adigoo aad u mahadsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan dad qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiisa Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baa nahay, waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maxaa yeelay waxaa loo fadhiyaa oo wasaaradda cadaaladda ay noo soo qabanqaabisay ama isu soo dhabarjebisay barnaamij aad iyo aad u weyn oo ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeennadiisa kala gedisan ee isu soo dhabarjebiyey hawshan aadka aadka baaxadda u leh ee muhiimaddana u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna xukuumadda haatan shaqada hayse ee dan qaran. Aad iyo aad baad wasiirow adiga iyo wasaaraddaada iyo howlwadeennadaada u mahadsan. Ereyga musuq maasuq oo mas-uuliyiintii ugu horreysay aada uga hadleen waa erey aad iyo aad u xun, ku dhawaaqadiisana waa xun tahay, isticmaalkiisana waa ka daran tahay. Diinta islaamkana kuma fiicno, oo diinta islaamka waad ogtihiin musuq maasuqa iyo waxa isdabamarinta heerka ay ka gaadhsiisan tahay waad ogtihiin, dowladnimada iyo qaabka ay ka gaadhsiisan tahay waad ogtihiin. Marka mahaddaas Ilaahay ka sokow, wasiirow adiga iyo wasaaraddaada ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka xukuumaddan dan qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse, 1 iyo 2 iyo 3 markii amniga laga soo tago, waxyaalaha ay isu dhabarjebisay ama xoogga ay saartay waa la dagaalanka musuq maasuqa. Waay waxaan idinkugu bishaaraynaynaa raggiinaan howlwadanada iyo gabdhihiinaan quruxda badan meesha fadhiya ee meesha muxuu ahaa hawshaan muxuu ahaa seminaarka ku jiro iyo inta naga fiirsanayso warbaahinta in ay xukuumadda ka go'on tahay oo ra-iisul wasaaraha hoos ka xariiqay musuq maasuq dambe inta la yareyn kara in la yareeyo. Musuq maasuqa sidiisuba wuxuu galaa meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu gelayaa xaqa muwaadinku u leeyahay inuu shaqo raadsado. Taas ayada ah macnaheedu waxaa weeye haddii la yidhaahdo waxaa la soo dhejinayaa shaqaa la soo dhejinayaa wasaarad hebel, waxaa ka bannaan boos hebel iyo boos hebel iyo boos hebel, qofka Soomaaliga ah niyaddiisa.
Kaasina waxa uu dambeeyey codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii wariyayga Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, wadahadallo ayaa dib u bilaabanaya ayaa laleeyahay oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa bilaabay safaro iyo wadahadallo la filayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu bilaabi doono safar 4 maalmood uu ku tegi doono saddex dal oo ay kamid ah Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Turkiga. Waxayna u muuqataa Bakistan inay diyaarinayso wareegii labaad oo suurtagal ah oo wadahadalada u dhexeeyo Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo lagu qabanayo Islaamabad kadib markii wadahadaladii hore ay burbureen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in isku day kasta uu Mareykanku ama Israel ku doonayaan inay Iiraan ku qabsadaan in ayna isdhiibi doono, ay guuldaraysan doonin, islamarkaana shacabka Iiraan aysan weligood aqbali doonin dhaqankaasi. Isagoo ka hadlayay kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta adeegyada gurmadka degdega ee Texraan, halkaasi Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in Texraan ay doonayso dagaal ama xasilooni darro kadib markii wadahadaladii wejiga koowaad ee ka dhacay Islaamabad ay burbureen. Waa Bakistan ayaa mar kale isku dayeysa inay dhexdhexaadido xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii duhurnimo aad ka maqlayseen Hiiraan Weyn maanta waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.